U tirisay gabaygan, saad u tirisay, seesuu kugu dhashay?
Gabaygan wuxuu tiri inan saaxiib aanu hayn ayaa igu yidhi, inan Asmaa la dhaho ay isku dheeraayeen, igu yidhi igu samee. Deetna wuxuu ku bilaabmanayaa: Asmay dhool hilaaciyo waxaad iila dhigan tahay sidii dheeman iyo luul dhibic horti jiilaha dhumbacaadka liileed iyadoo haraadhacay dhayala iga moodina waxaa igu dhaca jacayl oo dhuuxiya lafaa iyo albowlaha dhexdiisu dhisma iga samaysta adna iga dhaaween. Kuwa kabaa dhaadheera dhamerbaaca loo xidhay markay dhaqaaqaan ka ilaaca dhamanada dhuukinaya suuqyada iyo dhammaan dumarka oo idil haddii goraa kacaynta gowlooda dhigo, adna lay dhex taago, adna lagu dhex taago, midaan kaaga doorsado ismay kameeliya adna iga dhaaween. Haddaan dhinaca lay dhigan, haddii calafku dhigayo marunbaa nafta haddii dhinacaaga joogiyo iga qaba dhambaalada soo dhib waraaqaadna soo dhignayo u dhiwo jacaylkii.
Aad ayaa u mahadsan yahay. Waxaan odhan karaa Asmi waa inan ilo magaca. Waxaan u tiriyey saaxiibkii oo inantaasi uu yidhi waan jeclaa. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa gabayada Suhayb Yare oo ah wiil aada u da'yar, islamarkaana tirinayo gabayo aada u macaan oo xigmada ku dheehan tahay. Gabayga saddexaad aynu gudubno. Gabayga saddexaad waxaa la dhahaa Iga Jooji Gaariga. Gabaygan yaad u tirisay, siisuu kuugu dhashay?
Gabaygan isaguna waa sidii kii hore kale oo mid aan isku galaasayn oo ila fadhiistaa ayaa igu yidhi, iyaduna mid yaroo iga dabahorweeyo igu samee.
Marka gabaygan waa, waxaan leeyahay, gabay maagitaarada.
Haa.
Haye, suu bilowmaya?
Anigu kuma jecli kumana jeedi, iga jooji gaadhiga. Burco way jirtaayo ku jeediyada laamiga muslimkana ha jeersin. Maadaani daba jabaxsan anigoon jacayl iyo hawshiisa kuma jirin. Waraaqa aanu jarjarnay jeexjeexnay ballaarnaa maadaan ku jeebnay.
Intaa yar ee gaaban buu ahaa gabaygaasi. Aynu intaa kaga nimaadno. Weli daawadayaal, waxaynu bartanka kaga jirnaa gabaygii gabayada Suhayb Yare oo iyagu aynu odhan karno gabayo aada u qurxa badan ayuu daadihinayaa. Gabayga aynu afraad aynu daawadayaal usoo noqono. Gabayga afraad Dhool Baroor baa la dhahaa. Gabayga afraad, gabaygan isna isla sidaaba kuugu curtay mise cid baad u samaysa?
Isagana cid baan u sameeyey.
Haye, yaad u samaysa gabaygan?
Isagana mid yaroo ayaa igu yidhi igu samee.
Adiga aad bay saaxiibadaada u badan yihiin.
Haa.
Markaa mar walba saaxiibadabaa ku yimaada maadaamay ogyihiin inaad wax curiso.
Haa.
Marka waxay ku dhahaan noo samee. Markaa gabaygan saaxiibkaabaad u samaysa?
Haa.
Haye.
Wuxuu ku bilaabanayaa: Ninba tii ku dheer baa dumarku dhalaal bada, anna adaa dhaawacay. Dhool baroo hilaaciyo dhabankii bureeqiyo Nebi Yuusuftuu dhalay qurux waad u dhigantaa. Anoo kula dhaqaaqo kula dhoofo mooye miyaa layba dhigaya? Hurdadaba dhammaanteed dhalaalo ma siiya adaan kuga miyaya.
Ayuu ku biloobaya, intaas ayuu ku dhammaaday gabaygaasina. Daawadayaal, weli waxaynu gabagabadii ayaynu ku jirnaa barnaamijka. Waxaanaynu odhan karnaa waa guntii iyo gabagabadii kii ugu dambeeyey ayaynu imanka maraynaa. Kaa tahriibtaad ka tirisa?
Haa.
Haye.
Kaa tahriibta ayaan ka tiriyey.
Haye, dhulkaa lay dhigayaa baad tiraahdaa.
Dhulkaagaa loo hodmaa.
Dhulkaagaa loo hodmaa.
Haa.
Tahriibtaad ka tirisa isaga?
Haa.
Bal waayahay, waa gabaygii u dambeeyey ee Suhayb Jaamac Yare. Isagana aynu eegno Suhayb Jaamac Cabdi aan dhehe ah. Bal Suhayb, gabaygaa maqashiyo iyo isagana ummadda aad tahriibta uga tirisay.
Bulsho yahay dhammaanteed socotee dhaqaaqdee mooday dhoofka raaxada, aan idiin dhawaaqi hadalkayga dhuuxo dhab waxaan u leeyahay bal hadhaafina dhugo. Dhulkeenna barwaaqiyo dheeman laga helaayo wada dahab dhalaale cid dhugataan la garanay. Dhulkeenna dalxiiskiyo goobaha la dheegtee dadku dhowrto badankii allow wuu ka dhoobe cid dhugataan la garanay. Dhulkeenna adduunyada dheeg kastoo la eegaba nabad aan la dhaawicin Rabbi inagu dhowre aan ku wada dhaqaaqne cid dhugataan la garanay.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii aadka u xiisaha badnaa ee aan ku wareysanaynay Suhayb Jaamac Cabdi oo ah wiil Alla hiba siiyey, islamarkaana ku nool gobolka Togdheer. Daawadayaal, intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, annaga iyo baha Badda Cas 24 waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.